إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب العتق، قال: باب استعانة المكاتب. باب استعانة المكاتب وسؤاله الناس. Xadiidkiiana mid dhowata noo dambeeyey, casharka noogu dambeeyey baan dib ugu noqonaynaa, oo baabkaana baabu isticaanati almukaatabi wa su'aalihi annaasa. Qofka mukaatabkaahi isticaanada uu weydiisto, uu dad weydiisto, iyo wa su'aalihi annaasa, inuu dadka wax weydiisto. Mukaatabku waxa weeyaan qof baa addoon ahaa ayaa sayidkiisii wuxuu leeyahay: waxaan kugu kitaabiyey miqdaar intaa la eg oo xoolo ah, haddii aad ii keentid xor baa tahay. Ama addoonka naftiisa codsanaya oo ka codsanaya mawlihiisii inuu kitaabiyo xoolihii. Marka uu ku kitaabiyey, markuu keeno xor buu noqonaya. Haddii marka uu ku cajiso, ma bannaan tahay inuu dadku u kaalmaysto oo weydiisto oo yidhaahdo masaladaa iigu kaalmeeya? Way bannaan tahay, qofkii heli karaahina waa inuu ugu kaalmeeyaa, sababto ay tahay addoonnimuu ka baxaya. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaa'at Bariiratu faqaalat. Xadiidka Bariira in badan buu nagu soo lalaabtay. Hishaam ibnu Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam raximahu allahu tacaala, isaga yaabihiiba ama awowgiis Zubayr ibn Alcawaam waa saxaabi, nacam, min alcasharati almubashariina biljanna ayuu ahaa. Nabigana nasab ayaa kala dhexeeyey oo ilmo eeday ahaayeen, nabiga eedadiis baa Zubayr dhashay. Nacam. Can Caaishata radia allahu canha can Curwata can abiihi, Hishaam ibni Curwa can abiihi, Hishaam baa ka warinaya aabihii Curwa, Curwana wuxuu ka wariyey can khaalatihi Caaisha radia allahu canha, Caaisha oo habaryartii ahayd. Qaalad waxay tidhi Caaisha: jaa'at waxaa timid Bariiratu, gabadha Bariire la yidhaahda baa timid oo Caaishay u timi. Bariira markaa addoon bay ahayd, ahalkeedii iyo sayid mowlaheedii baa kitaabiyey oo ku kitaabiyey 9 wuqiyo oo sanad kasta ay hal wuqiyo bixinayso. Wuqiyadiina waa 40 dirhaman, 40 dirham bay ahayd. 40 dirham ma yarayn markaas, aad bay u badnayd. Waxaad adiga da suuraysan kartaa qof iska miskiina oon waxba xoolaa haysan oo la yidhi 400, 400oo muxuu ahaa oo doolarkeen.
Waxaa laga yaabaa inaynaba soo gelin $10na, inayna soo gelin baa dhici karta. Marka waa lacag badan bay ahayd. Calaa kulli xaal, 9 wuqiyadood ayay ku kitaabiyeen oo sanadkiiba ay hal wuqiyo bixinaysa. Caaishay u timid marka, jaa'at Bariiratu ay ilaa Caaisha, faqaalad waxay tidhi: innii kaatabtu ahlii, ayadaa ka codsatay, innii kaatabtu ahlii, ahalkaygii baan kitaabo ka codsaday oon idhi ikitaabiya, way ikitaabiyeenoo calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood, 7 miyaanu nidhi, 9 wuqiyadood, fii kulli caamin wuqiya, sanad kastana aan wuqiyo bixinayo. Idan muddadu way la dheeraan, 9 sano inay la kufkuftay gaadhi, ilaa sanad kasta hal wuqiyo unbaa laga rabaa, inay keeni weysana waa dhici kartaa. Faaciiniinii, iigu kaalmee bay tiri. Idan sa'alat Caaishata an tuciinaha calaa kitaabatiha. Bariira marka Caaishay weydiisatay inay ugu kaalmayso kitaabadeeda. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: in axabba ahluki, ahalkaagii hadday jeclaadaan, an acuddahaa, 9kii wuqiyo inaan u tiriyo, lahum iyaga aan u tiriyo, caddatan waaxida, hal mar inaan u tiriyo, mara waaxida, 9 sano intay socon lahayd mara waaxida un baan u tirin. Sida hadday jeclaadaan oo wa uctiqaki, aan ku xoreeyo anigu marka, facaltu, waan samayn. Sidaas hadday oggolaadaan inaan hal mar 9kii wuqiyo u tiriyo iyadoon dibdhac lahayn, aniguna aan ku xoreeyo, sidaa hadday oggolaadaan waan samayn. Wayakuunu alwalaa'u lii, markaana walaha anaa leh, ila qofkii uu xoreeyey unbaa walaha leh. Fadahabad, way tagtay Bariira, ilaa ahlihaa, ahalkeedii bay aaday oo warkii Caaisha ayay u sheegtay oy tiri: Caaisha waxay isoo tidhi hal mar baan 9kii wuqiyo siinayaa dufca waaxida, anaana ku xoraynaya, walahaagana anaa lahaanaya. Sidaa markay u sheegtay, fa abow, way diideen, daalika arrintaa, calayha ay calaa Caaisha, Caaisha way ku diideen, mayay yidhaahdeen, maya. Nacam, hore waxaan u soo marnay, waxay yidhahdeen hadday ay kaa ajar filanayso, ajar filasho ay kuu siinayso, waxba kama qabno, laakiin walahaaga annagaa lahaanayna. Fa abow dalika calayha. Way soo noqotay Bariira marka, Caaishay u timi, faqaalad waxay tidhi: innii anigu caradtu, waan u bandhigay, daalika ay daalika alra'yi aladii bayantahu lii, ra'yigii aad ii caddaysay oo ahaa in aan soo weydiiyey inay ogol yihiin inaan qaymihii oo dhan anigu u tiriyo oo markaad ii xoraysid walahaaga, walahaygana aad adigu leedahay baan u bandhigay. Innii qad caradtu dalika calayhim, ahalkaygii baan u bandhigay ra'yigii adigu aad soo jeedisay. Fa abow, wayna diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walahu inay u yeeshaan mooye. Inay Caaisha lacagta bixisay u tiriso dufcatan waaxidatan may diidin, ilaa iyaga saas maslaxaa ugu jirta, laakiin waxay diideen walaha yaa wareegayo Caaisha u wareegayay diideen. Hadalkay marka u sheegaysay ayaa nabigu maqlay, nabigoo yimi. Markii hore xikaayada nabigu lama socon sala allahu calayhi waalih wasalam, laakiin markaa intay Bariira timid ay tiri: innii caradtu qad caradtu dalika calayhim, anigu waxaa dhaba inaanu bandhigay arrintii aad ii sheegtay ood ila dirtay, inaanu bandhigay baa dhab ah. Fa abow, wayna diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, waluhu inuu ayaga u ahaado mooye. Hadalkii sidaas ahaayoo Bariira Caaisha u sheegtay Ayaa nabigu maqlay. Fasamica bidalika, ay bidalika aladii qaalat Bariira licaaisha, hadalka dambe ee Bariira ay Caaisha u sheegtay oo jawaabtay ka soo celisay ciddii ah ayaa rasuulku maqlay, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama. Qaalat Caaisha: fasa'alanii, nabiga i weydiiyey, waxaad adiga iyo Bariira isu sheegayseen maxay ahaayeen? Qaalat Caaisha: fa akhbartuhu, waanu sheegay tiri inay Bariira u timid oo ay tiri qoomkaygiiba ii kitaabiyey, 9 waqiyadood bay igu kitaabiyeen, iigu kaalmee. Anna sidaa baanu ku idhi inaanu lacagtii hal mar u tiriyo aan ku xoreeyo, walahaagana yeesho. Arrintiibay ula noqotay, way diideen waluhu inuu ayagu leeyahay mooye. Sidii bay u sheegtay warkii oo kaamila. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: khudiiha, Bariiro qaado oo lacagtii sii, u tiri lacagtii sii, soo qaado iyada xaggaaga hortaa soo marto. Faactiqiiha, xoree. Washtaridii lahum alwalaa'a, walaha iyagu ay shardiyeenna ka ogolow, u shardi. Okay, welihiinna adinkaa leh, laakiin ii ogolaada lacagtii inaan idin siiyo oon idinka gado oon markaa aanan wax xoreeyo, u ogolow. Fainama alwalaa'u liman actaqaa, walaha sharcan waxaa leh qofkii wax xoreeyey, cidda wax xoraysana waa adiga. Marka intay ku dhibtoon lahayd oy la kufkufin lahayd oy addoonnimada ku baaqi ahaan lahayd, axsan inaad lacagtii u tirisid, waxay rabaanna aad ka yeeshid. Markaad xorayso, alwalaa'u xaqiiqatan laki, walaha adigaa leh, ayaguse ma laha. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, sidii bay Caaisha yeesha marka lacagtii bay siisay, Bariirana xaggeeday soo martay, ayadaa xoraysay. Markii intaasi dhacday oo Bariira xorowday, lacagtiina ay Caaisha bixisay, nimankuna qowmkuna ay lacagtii qaateen, ayagana ay la tahay inay welihii ayagu leeyihiin. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa istaagay fi nnaasi, dadka dhexdiisii, yacni fi lmasjid, masaajidkuu nabigu marka dadkii ka dhex istaagay oo khudbo akhriyey. Fii bidaayati khudbatihi marka faxamida allaha, alluu mahadiyey khudbadiisa bilowgeedii. Wa ahnaa calayhi, rabbi buu ammaanay, wixii rabbi mudnaa buu ku ammaanay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ama bacdu, intaa ka bacdi, ay bacda xamdi illaahi wahanaa'i calayhi ayuu nabigu yidhi ama bacdu. Kelimatu ama bacdu kitaabulcilmina waa ku soo marnay, nabiguna wax badan buu adeegsan jiray cibaarada muqadimada hore oo mahadda rabbi iyo ammaantiisa ah iyo maqsuudka uu doonaya nabigu inuu ka hadlo ayaa lagu kala saaraa, lagu kala bixiyaa. Markuu nabigu Ilaahay mahadiyey oo rabbi ammaanay, wixii uu doonayay inuu ka hadlo inta uuna ka hadlin ayuu nabigu yidhi marka ama bacdu, si maqsuudka iyo uu nabigu doonaya inuu ka hadlo iyo mahadda alla ay u kala baxaan. Maqsuudkuu doonaya nebigu waa kan: famaa baalu rijaalin minkum, war rag sha'nigoodu muxuu yahay adinka idinka mida. Saxaabadii buu nabigu la hadlayaa, si caama buu hadalkii ugu jeediyey. Famaa baalu rijaalin minkum, rag adinka idinka midihi sha'nigoodu muxuu yahay, raggaasoo yashtariduuna shardinayaan shuruudan shuruud laysat fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisaba aan raad ku lahayn. Fa ayumaa shardin, shardi kasta, laysa fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa aan ku jirinin muctabar ahayn sharcan, fa huwa baatilun, waa baatil. Shardigaasi waa shardiga xaq qof lahaa qof kale u wareejinaya, ama xalaasha xaaraantinimaynaya, ama xaaraantii xalaalaynaya, maaragta, ama macsiyadii ka dhigaya wax mubaaxa. Shuruudda marka sidaas ihi kitaabka sharciga Ilaahay raad kuma leh. Markaasuu nabigu yidhi: fa ayumaa shardin, shardi kasta, laysa fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa aanu ka mid ahaynun ku jirin, Fa huwa baatilun, waa baatil buray. Baatilka waxaa la yidhaahdaa azaa'il, waxa zuula oo wax jira aan ahayn. Marka wax jiraba maaha, wax jiraba maaha. Wain kaana haba ahaado mi'ata shardin, 100 jeerba ha shardiyo hadduu rabo, 100 shardiba ha ahaadeen hadduu rabo, tikraarkiisa iyo tiradiisu waxba ma tarayso. Wujuuduhu ka cadamihi, wax jiraba maaha. Markaabuu nabigu yidhi: faqadaa'u llaahi, qadaha Ilaahay iyo xukunkiisu iyo sharcigiisu, axaqu, asaga xaqnimo badan, wa shardullaahi, shardiga Rabbi ayaa awsaqu, xoog badan. Qadaha Ilaahay uu xukumayna, inama alwalaa'u liman actaq, walaha qofkii wax xoreeyaa leh, qofkii gaday oo beeciyey ma leh. Ila wuu beeciyey, waa gaday, dad kaluu ka gaday, kaay ma leh. Kii gatayee xoreeyey baa walaha leh. Hada qadaa'u llaahi wa xukmuhu, qadihii Ilaahay wakaa. Marka kii lahaa inta laga qaado in cidaan lahayn la siiyo, soo dulmi maaha? Wa dulmu baail, wa dulmu baail. Mabaalu rijaalin, rag sha'nigoodu muxuu yahay oo minkum adinka idinka mida, yaquulu axadukum, yaquulu axaduhum, axad ayaga ka midihi uu leeyahay, uu qof kale ku leeyahay: actiq ya fulaan, hebelow adigu xoree, waliya alwalaa, walahana anaa leh. Macquul ma tahay? Hebelow addoonkaa xoree, waa addoonkaagii, addoonkaaga xoree, welihiisana anaa leh. Laa, laa, inama alwalaa'u liman actaq, walaha qofkii xoreeya baa leh. Gabadhiiyo xorowday iyo welihii qofkii lahaa uu lahaaday iyo welihii baatilka ahaayoo la caddeeyey, shardigii baatilka ahaa, intaasoo dhan baa ka dhalatay. Ilaa nabigu markii hore wuxuu kula taliyey: khudiiha faactiqiiha washtaridii lahum alwalaa. Haddaanan sidaa la yeelina, iyaduna ma xorowdeen, waxaa ku dheeraan lahaa taklifada iyo waqtiguba waa ku dheeraan lahaa. Nacam, ayadana sharaf baa ugu jirta inay ahalkii nabiga sala allahu calayhi wasalama ay ka mid noqotay. Nacam. Midda kale, xadiidkan aadaab baa ku jirta. Qofka caalimka ah ee dadka wacdiya, ee dadka u naseexeeya, ee doonaya daahiro mujtamaca ku dhex jirta inuu ka hadlo, yacni qofka caalimka waxaa la yidhaahdaa waa dabiib oo kale, dhakhtar. Dhakhtarku cudurrada waa yaqaanaa, dadkana waa ka daaweeyaa, laakiin caalimku cudurrada diinta ku ah, cudurrada diinta gala iyo akhlaaqda, qofka caalimkaabaa ugu arki og, dadkana ka wacdiyo, ka waaniya. Marka aadaab baa la barayaayo, qofkii uu waxaa ku arkay hadduu meesha joogo, hebel baa yeelay ma dhahayo, laakiin muxuu leeyahay? Dad baa sidaa iyo sidaa yeelay. Ma magacaabin. Marka ma magacaabin, sababtay tahay haddii farta lagu fiiqee la yidhaahdo qof hebel baa sidaa yeelay, dee waxay noqonaysaa fadeexo, isaguna kaamaba yeelayaba inuu kaa qaato maya. Dee nin usoo qasday inaad ifadeexayso wey, dadka hortiisa ma si hoose waxay igu sheegteed buu ku leeyahay. Laakiin haddii si guud loo hadlo oon qofkiina farta lagu fiiqin, qof uu yahayna aan la garanaynin, isagiina waa ka waantoomayaa oo uu isgaran ninka waxaan galay inuu isaga yahay. Ummadda kalaytana way ka waantoon tahayoo wixii shiikhu waagii ka hadlay weeyaan wixii ay arkaan waa ka digtoon yihiin. Marka waxay ka mid tahay xusnuladabka nabiga sala allahu calayhi wasalama uuna baray oo nabiga laga dhaxlay. Qofka caalimkaahina waa naasix mooye, ma aha qof dadka ceebeeya maaha, waa naasix. Wuxuu doonayaa ceebtii jirtay inuu dado oo dadkii ku baraarujiyo iyo ciladii. Baabu bayci lmukaatabi idaa radiya. Baabu bayci lmukaatab, Qofkii mukaatabka ahaa beeciisa la beeciyo idaa radiya, yacni qofkii waa mukaatab, kitaabuu ku jiraa. Marka waxaa weeyaan, ma la beecin karaa? Qof kale ma laga gadi karaa isagoo can dariiqi alkitaaba ku jira? Ma la gadi karaa? Haa, hadduu isagu raalli ka yahay waa la gadi karaa, hadduu isagu raalli ka yahay ama sidaas ay maslaxa ugu jirto. Baabu bayci lmukaatabi idaa radiya. Wa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: huwa mukaatabku cabdun waa addoon, maa baqiya calayhi shay, inta wax ku baaqi yihiin, xoolihii lagu kitaabiyey intay wax ku baaqi yihiin, weli macna alcabdi buu qabaa. Markuu xoolihii oo dhan kulli wada sadedo, markaas buu xor noqon karaa. Addoonkana waa la gadi karaa. Marka marba hadduu addoon yahay waa la gadi karaa. Maaragta saasay leedahay. Ama bacdu, waxay leedahay Caaisha, waxay tidhi, liannu faqiiha, faqiihad bay ahayd: huwa mukaatabku cabdun wa addoon, xukmuhu ka xukmi alcabdi maa baqiya calayhi shay, inta maalkii lagu kitaabiyey wax ka baaqi yihiin oo weli lagu leeyahay. Wa qaala Zayd ibnu Thaabit, waa saxaabi kale oo taabiciya. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala min fiqhihi waxaa ka mida aqwaasha saxaabada iyo taabiciintii culummadaah fuqahada ahaa uu soo deliishada. Sababta ay tahay, wax diinka ka fahmi og saxaabadii nabiga miyaa jira? Abadan. Idan fahamkoodaa saxiixa. Saxaabadii markii laga yimaado, taabiciintii ay iyagu soo tarbiyeeyeen, cid diinka ka fahmi og miyaa jirta? Jawaabtu waa maya. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan, diinku waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nabiga calaa fahmi salafi asaalix, salafkii saalixa ahaa ee taabiciintii, ee saxaabadii iyo taabiciintii atbaacdoodii qaabkay u fahmeen. Haddaad adigu inta waddo cidlaa iska jeexato aad tidhaahdo anigu xadiidka saasaan ka fahmay ama aayadda sidaanan ka fahmay, waxaanu leenahay fahamkaaga ma rabno. Waxaanu rabnaa naqli saxiix ah oo saxaabadii iyo taabiciintii aad nooga keento. Waliajli dalika Imaam Albukhaari mas'alada baabka isagaa leh, baabku waa fahamkiisa, soo ma? Laakiin wuxuu u daliishanayaa aqwaashii iyo afcaashii. Hadduu aayad iyo xadiid waayo amaba helaba, aayaddii waa daliishan, xadiidkiina waa daliishan, qowlu saxaabina waa daliishan, qowlu taabicina waa daliishan. Wa hada huwa diin xaqiiqatan. Wa qaala Zayd ibnu Thaabit, waa Zayd ibnu Thaabit, waa saxaabi min culamaa'i saxaaba buu ka mid ahaa: maa baqiya calayhi dirhamun, ay qowlkii Caaisha qaar ka soo qaado, huwa cabdun, waa addoon, maa.